Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waa habeennimo Talaadaha saaxiib yaal, Arbaca ayaa soo galaysa 26-ka Abriil 2022. Idaacadeena caawana qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble caawa bixi amar culus uu siiyey taliska ciidanka AMISOM ee loo soo gaabiya ATMIS ka hor doorashada guddoonka baarlamaanka oo maalinta beriyaha ka dhici doonto tendhada Afisyooni. Waa maxay amarka? Muxuuse yahay amarka uu siiyey ra-iisul wasaaraha taliska ciidanka AMISOM? Maxaase ka jiraan amarka ra-iisul wasaaruhu ay qayb ka yihiin in tendhada Afisyooni amnigeeda inay la wareegaan ciidanka AMISOM oo guud ahaanba ciidamada Soomaalida halkaasi laga saaro? Warbixin ku saabsan arrintaas iyo qoraalka ra-iisul wasaaraha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Shirqool uu damacsanaa madaxweyne Farmaajo ayuu caawa fashilay ra-iisul wasaare Roble kadib amarkii caawa ra-iisul wasaaruhu soo saaray dhanka ammaanka la xiriira. Waa maxay shirqoolka Farmaajo uu diyaarinaya? Maxaase ka jira in Farmaajo uu damacsanaa in maalinta beri uu baajiyo doorashada guddoonka baarlamaanka? Warbixin ayaa idinkaga haya. Taliyaha ciidanka booliiska Taliya Xijaar ayaa ka hadlay weerarkii maanta ciidanka booliisku ay ku qaadeen xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka Soomaaliya ku shiraan ee ku taala madaxtooyada. Waa uuse beeniyey taliyuhu in asaga uu bixiyey amarka xaruntaasi lagu weeraray. Taliyaha oo arrimahani ka hadlaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyaal qayb ka noqon doona guddoomiyaha guddiga doorashada ee baarlamaanka Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar ayaa faahfaahin ka bixiyey wixii maanta ka dhacay Villa Hargeysa markii ciidamada NISA iyo kuwa booliiska ay kusoo weerareen xarunta golaha shacabka iyo xildhibaano la sheegay in la handaday, qaarkoodna qoryo lagu garaacay. Gudoomiyaha oo faahfaahinaya ayaa warkeena caawa aad ku daawo doontaan. Doorashada guddoonka aqalka sare oo galaabta lasoo gabagabeeyey yaa kusoo baxay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Mucaaradka oo inta badan natiijada ugu fiican maanta ka helay doorashadii aqalka sare. Farmaajo oo guuldarro xanuun badan kala kulmay doorashadii aqalka sare markii laga adkaaday dhammaanba saaxiibadii uu maalgelinayay. Dhacdooyinkii waaweynaa ee ka dhacay maanta doorashada iyo cidda soo baxday oo si guud aan warbixin idinkaga hayo. Farmaajo iyo Roble waxay soo saareen qoraallo isku mid ah ay ugu hambalyeenayaan guddoonka baarlamaanka aqalka sare ee maanta la doortay. Dhammaan qodobadani kuba kale ayaan ku faahfaahin doonaa xaaladda caawa ee madaxtooyada sida ay tahay, dhaqdhaqaaqa ka jira magaalada iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo caasimada si weyn looga dareemayo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan janaalkeena, subscribe noo gambaleelkeena taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeenimo. Qodobadani kuwa kale muhiima isku diyaariya saaxiib yaal. Hagaag, aan ku bilaabo. Maalinta beriya qorshuhu wuxuu yahay inay qabsoonto doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ay ku tartamayaan ilaa iyo dhowr iyo labaatan ka mid a xubnaha guddoonka. 17 oo ah 10 xubnood waxay u tartamayaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, halka 7 ay u tartamayaan guddoomiye ku-xigeenka labaad, halka sideedna ay u tartamayaan sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka. Marka la isku daro dhammaantood ayaa waxay gaarayaan 29 qof oo musharaxiin ah oo u tartamaya guddoonka baarlamaanka. Xaalad hubanti la-aan ah ee dhanka ammaanka ayaa caawa ka jirta caasimadda, iyadoo qalqal xoog leh la dareemayo. Waxaase soo baxaya walaacyo sheegaya xitaa in qarkay u saaran tahay doorashada beri ay baaqato, maadaama kooxda Farmaajo ay wadaan qalalaaso xoog leh oo ay doonayaan in lagu baajiyo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa amar culus oo goordhoweed ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Amarkan oo loo diray taliska ciidanka ATMIS ee gacanta ku haya xeerada Xalane oo lagu amrayo inay la wareegaan amniga teendhada Afisyooni. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ku amray ciidanka ATMIS inay si deg dega ula wareegaan amniga teendhada Afisyooni ka hor doorashada guddoonka golaha shacabka ee maalinta beriya ka dhici doonta halkaasi. Anigoo tixgelinaya eegayana caqabadaha amni iyo carqaladeynta dhammaystirka doorashada, waxaan farayaa ciidanka nabad ilaalinta AMISOM in si deg deg ah ula wareegaan amniga teendhada Afisyooni si aan loo qarqashaadin ama loo carqaladeyn doorashada, oo doorashada sideeda ay ku dhacdo, gaaraan doorashada guddoonka baarlamaanka, ayna u diyaargaroobaan doorashada madaxweynahana iyna halkaas inay ka dhacdo bisha soo socota, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Howlgalka ATMIS waxay si dhow ula shaqayn doonaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga iyo gaashaaniga iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka, ayuu sii raaciyey ra-iisul wasaaraha.
Sidaas darteed liiska xildhibaanada ee galaya teendhada Afisyooni waxaa soo gudbin doona gudoomiyaha ku-meelgaarka golaha shacabka, kadibna ciidamada AMISOM ayaa loo gudbin doonaa, wayna hubin doonaan. Kadib markay hubiyaanna waxay la wadaagi doonaan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo howshani qabanaya. Tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha ayaa imaanaysa iyadoo laga cabsi qaba in maalinta beriya la carqaladeeyo doorashada guddoonka golaha shacabka, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in Villa Soomaaliya wado qorshe noocaas oo kale ah oo lagu carqaladeynayo doorashada guddoonka. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka baarlamaanka, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa maanta shaaciyay in xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa ay xirteen ciidanka booliiska, sidoo kalena loo diiday in shaqadoodii ay qabsadaan. Gudoomiye Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay in taliyo Xijaar uu ku amray inaysan xarunta Villa Hargeysa ku shaqayn karin guddigiisa iyo xildhibaanada, wuxuuna sheegay in markii dambe ay soo wajaheen culeys weyn oo dhanka ammaanka, taasoo keentan ciidamada ay gudaha soo galaan oo la damiyo qalabkii kombiyuutaradii ay guddiga ku shaqaynayeen oo xaruntana ciidanka nabad sugidda iyo kuwa booliisku ay la wareegeen. Guud ahaanba maalmihii hore waan adkeysan jirnay, waanu ku shaqaynayna xarunta Villa Hargeysa ayadoo iska jiraan caqabado, anagoo og inay imaanayaan khataro waaweyn oo dhanka amniga ah. Markii hore baan u bareernay inaan ku shaqayno xaruntan iyadoo ku dhex taala madaxtooyada Soomaaliya oo caqabado amni mid handadaad aan la kulmin, ayuu yidhi Cabdirasaaq. Waad og tahay aragtida ay ka qabaan doorashada inay dhacdo dalkan. Waxaa markii dambe aan go'aan ku qaadanay inaan kasoo tagno teendhada, inaan kasoo tagno xarunta baarlamaanka ee ku jira madaxtooyada ku taala, maadaama ciidamo kala duwan ay xaruntii la wareegeen. Eedeyntan ayaa loo jeeday taliska booliiska. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay isagoo ka duulaya dhammaanba arrimihii maanta ka dhacay gudaha baarlamaanka ay ku shiraan iyo ciidamadii halkaasi qabsaday ayuu warqadani soo saaray. Dhinaca kale, waxaan ogaanay shirqool uu damacsanaa Farmaajo in caawa la fashilay oo ra-iisul wasaaruhu fashilay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa caawa amray in AMISOM si rasmi ay ula wareegaan amniga teendhada Afisyooni oo maalinta beri ee ka dhici doonto doorashada guddoonka. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu sheegay in qasab ay tahay in dhammaanba ciidamada Soomaalida laga soo saara halkaasoo AMISOM keliya lagu soo koobo, sidaa darteedna liiska xildhibaanada la gudbiyo. Ilo muhiim ah oo ka mid ah laamaha ammaanka oo aadna ugu dhadhow ra-iisul wasaaraha ayaa ka helnay xog iyo macluumaad sheegaya inuu jiro shirqool Villa Soomaaliya ay damacsaneed oo ay rabtay inuu ku arbusho doorashada, balse hadda laga hortagay maadaama ciidamada Soomaalida dhammaanba laga saarayo gudaha xerada Xalane oo ay isku koobeen oo keliya ciidanka AMISOM. Macadda Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waxay sameyn karaan maalinta berri ah maadaama doorashada ay dhici doonto, sidoo kalena xubnihii Gedo ka yimid gaaraan Ceelwaaqna ay ka qaybgeli doonaan. Laakiin Farmaajo, Fahad, Kulanajiis waxaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey inay wadeen qorshe walba oo la rabay in lagu baajiyo doorashada maalinta beriya ka dhici doonta Muqdisho, ama in xitaa doorashadaas aysan ka qaybgelin xubnihii Ceelwaaq ka yimid ee sida qasabka iyo xoogga lagu dhaariyey. Xiisad culus ayaase caasimada ka taagan doorashada beri dhici doonta iyo wixii ka dhaca teendhada Afisyooni, qalalaaso laga baqayo iyo rabshado inay dhacaanba. Warkeena subaxay berito oo ugu soo horeeya ayaa daawo doontaan. Haddaba dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska ayaa ka jawaabay eedeymihii loo soo jeediyey ah in ciidankiisa maanta ay la wareegeen xarunta baarlamaanka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ahna gudoomiyaha amniga doorashada, sareeye gaasa Cabdi Xasan Xijaar, ayaa goordhow beeniyey eedda loo soo jeediyey ku saabsan in maanta uu xirtay xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Xijaar ayaa sidoo kale beeniyey in ciidamada booliiska uu shalay gudoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka ay u diideen tendhada Afisyooni iyo hangarka halkaasoo lagu dhaarin lahaa qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Ceelwaaq laga soo doortay. Waxaa lagu yiri war-saxaafadeedka, ciidanka booliiska isagoo fulinaya si waafaqsan habraacyada iyo heshiisyadii doorasho, waajibaadka guud ee ciidanka waxay tahay sugidda amniga goob walba oo doorashada qaranka ka socoto. Doorashada xildhibaanada way dhammaatay, waxaase la galay midda baarlamaanka. Waxaan xaqiijinaynaa amniga iyo xasiloonida, ayuu yidhi taliyaha booliiska. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay beeninayaan wararka aan sal iyo raadka toona lahayn ee baraha bulshada lagu baahiyay, ayuu yidhi taliye Xijaar. Waxa uu yidhi: kow, in booliisku ay hor istaagaan shaqada golaha shacabka ee xarunta Villa Hargeysa waxay ahayd been abuur cad oo laga been abuurtay. Laba, in ciidanka booliisku ay shalay gudoomiyaha ku-meelgaarka ee baarlamaanka ay u diidaan teendhada Afisyooni iyo hangarka lagu dhaari lahaa xildhibaanada ahday mid kaloo laga been abuurtay mas-uuliyad darraa. Haddaba ciidanka booliiska Soomaaliya wuxuu caddeynayaa: kow, inaysan jirin ciidan booliisa oo saaki tegay xarunta Villa Hargeysa oo amnigooda ay sugayeen ciidamada kale oo booliisa, mana jiro ciidamo Dheeraado halkaasi la geeyey. Laba, u diyaargarowga doorashada aqalka sare oo ka socta teenada Afisyooni awgeed, ciidamada booliisku ayaa gudanaya waajibaadkooda sugidda amniga oo shalay halkaasi gaaray, mana jirin cid loo diiday, ayuu yidhi. Waxaan rajaynayaa in si nabadgelyo ay inugu dhammaato doorashada iyo howlaha qaranka si dalka loo badbaadiyo, ayuu yidhi. Wuxuu mar kale shacabka Soomaalida ugu baaqay nabad, xasilooni, amniga dalka loo hiiliya. Taliyaha booliiska ayaana iska fogay eedii maanta loo soo jeediyey ee ahaa inuu wax ka ogaa arrintii ka dhacday Villa Hargeysa ee ciidamadu ay qabsadeen. Haddaba gudoomiyaha guddiga doorashada ee heer federaal Cabdirasaaq ayaa ina qudhiisa faahfaahiyey Villa Hargeysa wixii maanta ka dhacay. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada golaha shacabka ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa ay xirtay taliyaha booliiska. Gudoomiye Cabdirasaaq Maxamed Cumar ayaa sheegay in taliya Xijaar uu ku amray ciidamadu inay xiraan Villa Hargeysa uu ku shaqaynayay xilli markii horeba ay wajahayeen culeysyo amni iyo weliba cabsi amni oo ka taagnayd halkaasi, laakiin markii dambe ciidamo badan loo keenay. Guud ahaanba maalmihii dambe waxaan wajahaynaa cabsi xoog leh xarunta Villa Hargeysa ah, khatar amni ayaa iska jirtay, sidaas ay taa waan ku shaqaynayna, ayuu yidhi gudoomiye Cabdirasaaq. Sidoo kale wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in taliya Xijaar uu amro in la xiro xarunta baarlamaanka Villa Hargeysa, taasoo la fahamsan yahay in gadaal uu ka riixayo kooxda madaxweyne Farmaajo. Warar uu helay janalka Sirta Wararka ayaa xaqiijinaya in maanta gudoomiyaha iyo weliba xubnaha kale guddoonku ay ku hulanaayeen in xaruntaas lagu daabaco kaararka aqoonsiga xildhibaannimo xubnihii laga soo doortay Ceelwaaq, waxaana la sheegay in arrintaas ay helay waxa keenay in ciidanka ay weeraraan. Gudoomiye Cabdirasaaq ayaa walaac ka muujiyey xaaladda amni xumo ee dalka soo gaartay xilli dalku u muuqdo mid qalalaaso hor le sii gelaya, isagoo sheegay in kooxda Farmaajo aysan marna damacsaneyn in doorasho ay dhacdo. Dhowaan un bay ahayd markii gudoomiye Cabdirasaaq uu sheegay in doorashada guddoonka golaha shacabka laga bedelay tendhada Afisyooni oo lagu qaban laga bedelay xarunta Villa Hargeysa oo lagu qaban doono tendhada Afisyooni. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in kulamada ugu dambeeya ee xarunta baarlamaanka aysan ka dhici doonin sababo amni xumo oo hubiyaal laga soo tuurayo meel dhow Villa Hargeysa ay kusoo dhaceen. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in cabsi iyo amni xumo ay jirto. Qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ayaa horey u dalbaday in doorashada guddoonka golaha shacabka lagu qabto tendhada Afisyooni, iyadoo dhammaanba amniga Villa Hargeysana la adkeeyey. Si kastaba doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa loo madalsan yahay inay dhacdo maalinta beriya 27-ka bisha Abriil oo waqtigii loogu talagalay, iyadoo cabsi badan ay jirto. Hagaag, haddaba dhanka kale aan eego doorashadii maanta dhacday iyo sida lagu soo kala baxay ayaan eegaynaa. Doorashada guddoomiyaha aqalka sare ayaa dhacday, yaa kusoo baxay, sidees wax u dhaceen, aan eego markan. Caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan tendhada Afisyooni, waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey doorashada guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka, waxaana ugu dambeyn doorashada aqalka sare kusoo baxay saddex xubnood: Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo guddoomiyaha aqalka sare loo doortay, halka ku-xigeenkana oo loo doortay Masar Shacbaan. Sidoo kalena Cabdulaahi Cali Timacadde ayaa isna ku guuleystay xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka, wuxuuna helay codad gaaraya 30 cod oo sida uu sheegay guddoomiyaha ku-meel gaarka. Halka musharax ee la tartamaya wuxuu ahaa Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo mucaaradku ay wateen, gaaraan Axmed Madoobe, wuxuuna helay 23 cod. Sidoo kale waxaa kursiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare isna kusoo baxay Cali Shacbaan, wuxuuna helay 28 cod. Cali Shacbaan ayaa doorasho adag galay oo wareegga labaad loo gudbay. Cabdixakiin Macali Axmed oo Villa Soomaaliya wadatay ayuuna ka adkaaday. Cabdixakiin wuxuu keenay 25 cod, halka Cali Shacbaan oo Hirshabelle kasoo jeeda, beesha la yirahdo Xawaadlina kasoo jeeda, uu helay 28 cod. Gudoomiyaha gobol gaarka aqalka sare ayaa isna natiijada ku dhawaaqay. Doorashada kale wuxuu ahaa kursigii uu kusoo baxay Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Sidoo kale waxaa ina dhammaanba tani ay ka dhigantahay in doorashada lasoo gabagabeeyey oo Cabdi Xaashi 4 sane soo socota uu hogaamin doono aqalka sare. Farmaajo Rooble ayaan soo koobi doonaa, qoraallo isku mid ayay kasoo saareen, aan eego markan. Madaxweynaha sharciyadu ay ka ilaatay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa siyaabo kale gooni gooni ah uga hambaliyey guddoonka golaha shacabka ee maanta la doortay. Farmaajo ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha cusub iyo xubnaha aqalka sare inay si ambaqaadaan shaqooyinka muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya ee lasoo qabtay sanadihii lasoo dhaafay iyo kuwa dhimanba in Ilaahay u fududay. Wuxuu kaloo ku bogaadiyey guddoomiyaha ku-meel gaarka iyo guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka sida xilkasnimada leh ee Ku ammaanan yihiin ay ku qabteen doorashadii aqalka sare ee maanta. Sidoo kale ra-iisul wasaare ayaa bogaaday dib u doorashada Cabdi Xaashi, asagoo sheegay in Cabdi Xaashi oo ah haliyey dalkani soo badbaadiyey. Doorashada aqalka sare ee dalka ayaa soo idlaatay maanta, waxaana muuqata in mucaaradku ay ku adkaadeen marka loo eego hogaanka aqalka sare oo si walba dhinac walba mucaaradku uu ku xoogan yahay marka loo eego gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad oo dhammaantoodba qaanada mucaaradka ka yimid. Xubnihii Farmaajo watay ayaana looga adkaaday doorashadii aqalka sare ee maanta dhacday. Habeen wanaagsan, warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa wararkeena caawa. Waxaa naga xasuusina xaaladda Muqdisho iyo sidoo kale doorashada berito iyo qalalaasa laga baqayo caasimadda haddii dhacaana. Warkeena subaxee beri idinkugu soo gudbin doona. Habeen wanaagsan, nabadgeliyo. Habeen wanaagsan, nabadgeliyo. Habeen wanaagsan.